Markuu markaa waxa weeyaan xoolihii siiyey ee nafteedii ay makanaysay, ayaa markuu soo fadhiistay, halka uu soo fadhiisto nin ehelkiisa wax ka doonaya iyo labadeeda low markuu soo dhex kala dhex galay, ayaa waxay ku tiri: "Ittaqi illaah, ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso." Ninkaasi kelmaddaasi markay gabadhaasi ku tidhi, halkaasuu nin qalbila Qur'aan inuu akhriyey qaafdha ku harraad socodkuu qofku ku gaardiyaya. Maxaa yeelay, Alla kacabsigu wuxuu keenaa in barashada aqoonta Ilaahay addoonka u fududeeyo. Wattaquu Allaha wa yucallimukum Allah. Alla kacabsigu wuxuu keenaa arsaaqda in Ilaahay addoonka u waasiciyo. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Alla wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, cidda Ilaahay tala saarata, Allah subxaanahu wa tacaala, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, Allah subxaanahu wa tacaala baa ku filan. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Cidda Alla subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan ka dhowrsata ee Alla ka cabsata, arrimihiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeya. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, meel aanu ka filaynin baa Rabbi subxaanahu wa tacaala ka arsaaqa. Cidhiidhi marka uu galana, Ilaahay subxaana wa tacaala cidhiidhigu ka saara. Nebigeennu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam saddex qof oo ummadihii hore ka mida oo socdaalay, oo dabadeedna markii habeenku u dumay god galay, meel buur ah god ka samaysan ayay markaa waxa weeye u hoydeen. Dhagax baa ku soo dumay, markaasaa dhagaxii afaafkiibuu ka daboolay. Afaafkii markuu dhagaxii ka daboolay ayaa saddexdii nin way wada hadleen. Waxay yidhahdeen: "Waryaal, nin walowba maanta camalka aad ugu rajo badan tahay ee aad u filayso in Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalay, maanta Ilaahay camalkaa aynu ku barino oo camalkaa Ilaahay ku bari." Dabadeedna saddexdii nin mid waliba camal gaara oo Ilaahay daraaddii uu sameeyey oo u horu maray ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku baryey. Cid ogsooni ma jirta Alla mooyaane. Wiish lagaga qaadayo iyo telefoon la dirinayo iyo taar kaloo lagu hadlayo iyo cid kaloo gurmad u fidin kartaa ma jirto. Meel cidlaha god ku yaalla oo buur ku yaalla ayaa dhagax ku daboolmay. Halkaas siday ugu jiraan bay ku qurmi lahaayeen haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka furan oon ka soo badbaadin. Mid ka midi wuxuu ku rabbi baryey inuu waalid lahaa, xoolaha markuu maalintii raaco ee uu soo hooyo habeenkii ee xoolaha uu ka soo maalo, inuu markaa waxa weeyaan waalidkii ku horraysiin jiray, hadhuubka uu caanaha ku soo lisay inuu waalidkii u keeni jiray, iyagoo carruurtiisa marka aanu ku horraysiinin oo carruurtiisu markaa waxa weeyaan aanu waxba ka siinin, ayuu marka hore waalidkii siin jiray. Intaa kabacdi buu carruurtiisa siin jiray. Habeen habeenada ka midi ayuu dib dhacay, waalidkiina waa ka sii hor seexday, caanihii ayuu ka soo maalay. Markaasaa wuxuu ka xishooday waalidkii inuu toosiyo oo waxa weeyaan caanihii uu ka soo maalay xoolaha inuu markaa u toosiyo waa ka xishooday. Carruurtiisa inuu siiyana waa ku hagaagi waayey. Wuu la soo dul joogsaday ilaa intuu ka baraarugayey waalidkii uu ka soo kacayey iskii, inuu iskii intuu iskuu soo u kacayey wuu la dul taagnaa. Markuu soo baraarugay ayuu markaa uu soo kacay, ayuu caanihii hadhuubkii u dhiibay waalidkii. Wuxuu ku allabaryay ninkaas: "Ilaahu, haddaan adiga dartaas sidaa u sameeyey oo aan markaa waxa weeyaan carruurteeda u sii waayen, waalidkaygii igu xaqa lahaa aan u siiyey, Ilaahow dhagaxan nagu habsaday iyo masiibadana heshay Ilaahow naga dhaqaaji." Dhagaxii wuu dhaqaaqay. Oo fiirsa ducadooda dadkaa. Maxaa dhaqaajiyey? Ikhlaaskii iyo niyad samaantuu camalkaa ula yimid, rabbi barigii Ilaahay uu baryey, laakiin weli kama bixi karaan. Ninkii labaad baa isna rabbi baryey. Waa soo koobaynaa, xadiidku waa dheeraaye, waxa weeyaan macnihiisun baynu markaa si guud u sheegaynaa. Ninka labaadna wuxuu ku rabbi baryey nin shaqaale ah buu lahaa, xoolaha ayuu u raaci jiray. Neef xooluhu siiyey ee mushqaayadda iyo fujada uu siiyey ayaa ninkii waa ka tegey. Markaasuu u sii ilaaliyey neefkii, xoolihii baa u tarmay, xoolo badan bay noqdeen. Muddo badan kabacdi buu soo noqday, xoolo badan oo intaasoo kadina iyo addoommo ilaalinayo ka shaqaynaya ayuu markuu ninkii soo noqday ayuu yidhi: "Xoolahaygii baan doonayaa, neefkaygii." Oo ninkaas: "Xoolahaygi waa kuwa, intaasoo xoola ah iyo intaasoo addoommo ah adiga ayaa le," buuri. "Miyaad igu ciyaaraysaa? War adigaa leh, kaxayso." "Ilaahow, haddaan adiga dartaasaa u sameeyey," buuri, "adiga dartaa haddaan sidaa u sameeyey, Ilaahow dhagaxan lagu habsaday Ilaahow naga dhaqaaji." Dhagaxii waa dhaqaaqay, laakiin weli kama bixi karaan. Kii saddexaad baa isna rabbi baryey. Muxuu ku rabbi baryey ninkaasi? Wuxuu idhi: "Gabadh ehel aanu nahaybaa ayaa jirtay oo aanu qaraabo ahayn," buuri, "qurux iyo Jamaal u saaxiib ahayd.
Xumaan markaa aan ka doonay laakiin i diiday buu idhi. Markii waxa weeyaan mar dambe ayaa abaari heshay, baahi baa u keentay, ehel iyo qaraabana way ahaayeen. Markii ay wax weydiisatay ayaa wuxuu shardi kaga dhigay inay nafteeda makaniso, xoolo badanna wuu siiyey si uu xumaan markaa ugu sameeyo. Gabadh xumaan hore samayn jirtayna may ahayn. Baahidii iyo gaajadii ayuu uga faa'iidaystay. Dabadeedna markuu markaa waxa weeyaan xoolihii siiyey ee nafteedii ay makanisay, ayaa markuu soo fadhiistay halka uu soo fadhiisto nin ehelkiisa wax ka doonaya iyo labadeeda low markuu soo dhex kala dhex galay ayaa waxay ku tidhi: "Ittaqi illaah, ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso." Ninkaasi kelmaddaasi markay gabadhaasi ku tidhi halkaasuu ka soo noqday. Xoolaan ku siiyey ii soo celi mu odhan, kelmaddaa maxaad iigu tidhi mu odhan. Ilaahay ka cabso ayaa ilowsiisay wax alla wixii kaloo dhan. Hungurigii hayey iyo xumaantuu ku haliilayey iyo hantiduu bixiyey intaba wuxuu ku ilaabay Ilaahay boqorka ah. Markii la xasuusiyey, lagu cabsi geliyey, ayuu halkaa ka soo noqday. Haddaan adiga halkaa daraaddaa uga soo noqday, Rabbow, dhagaxa nagu habsaday Ilaahw naga dhaqaaji. Dabeedna dhagaxa intii dhammeed waa dhaqaaqay, waa kasoo iyagoo lugeynaya ka soo baxeen. Innaga maanta qof xumaan samaynaya marka la idhaa war xumaanta iska daa, waa xumaan, Qur-aanku sidaasuu u sheegay. Waxaa laga yaabaa dadka waaninaya, culimmada ducaadda ah, culimmada markaa masaajidada ka akhriyaya khutabka, kuwa tafsiirkii xadiidka akhriyaya, kuwa dadka waanada markaa waaninaya, kuwa wanaagga la jecel, kuwa hadhiyo habeenba u ducaynaya, kuwa khayrkiiyo wanaagga la dhex socda, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala sababtooda halaag caama kaga badbaadinayo. Waxaa laga yaabaa hadduu mid ku dhaa war waxaa iska daa, waa xumaan, daliilkeediina Qur-aanka iyo sunnada waa kaa, waxaa laga yaabaa inuu ku jeesjeeso. Waxaa laga yaabaa inuu idhaahdo waxa weeyaan wuxuu diidan yahay dalkuu iyo dalkuu diidan yahay, qarnimaduu diidan yahay baa laga yaabaa. Halkaa imika aynu fadhino dhowr iyo 20 sannadood ayaa wacdigaasi ka 35-kaa sannadood ee waddanka aynu joognay intaa waa la isbedelayey. Dad ducaada unbaa isbedelayey. Qaarkood way dhinteen oo xabaashay ka hooseeyaan, qaar way xanuunsanayaan oo way jiifaan oo way kici kari laayihiin, qaar da' bay noqdeen. Maalinba waxa weeye waa laysu dhiibayaa waanadii khayrku saasuu halkaa uga socda. Waxaa laga yaabaa in lagu jeeseeso ladhaa waar kuwa dadka dalka ugu jecel, kuwa dadka ugu jecel, kuwa amniga markaa waxa weeye inaynu amnigu inoo daa'imo, inaynu horumarno, inaynu nicmo Ilaahay aynu helno, kuwa hadhiyo habeenba u taagani waa kuwa Ilaahay diintiisa ka shaqaynaya, waa kuwa dadka wanaagga faraya, waa kuwa Nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay yihiin khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, waa kuwa markaa waxa weeyaan Qur-aanka dadka baraya. Masaajidka markii laga bilaabay tafsiirka ayaa anigu soo fadhiistay tafsiirka. Anuu salaaduu iska tukaday, laakiin aan tafsiirna fadhiisan, qayila, isla markaa waxa weeyaan balwadda qaadka iyo sigaarka labadaba isticmaala. Uma sheegayo faan, wax lagu faanana maayo, waa laba geed oo gudaafada, laakiin waxaanu sheegayaa lilcibra. Macnaha qofku markuu soo fadhiisto Ilaahay kitaabkiisa iyo diinta Alla meesha lagu sheegayo, qalbigiisa raadiyo isbeddel baa ayaa ku imanaya. Wallahi mar walba waan u duceeyaa sheekhii tafsiirka ii dhigay, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dir, Ilahay dembigiisa ha dhaaf. Mar walba waan u duceeyaa, wanaag baan ka helay. Walaalayaal, waryaadha, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. War xumaanta ha la iska daayo. Waar wax alla waxa laydin cod idinka dooni mayno, cuud idinka dooni mayno, wax kale oo waxtar oo aadna siinaysaan idinkama doonayno. Ilaahay dartii baan idinku naseexaynaynaa. Waar waajibka saaran culimmada iyo ducaaddu waa inay dadka xaqa u sheegaan. Latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah, xaqa inay u caddeeyaan dadka. Oo Nabigeennu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: laa yamnacanna haybatu nnaas, midkii yaanay u diidin haybadaysigu dadka ka haybadaysanayo xaqa inuu ku hadlo ama uu ku camal falo, kabacdi intuu ogaaday inuu xaq shaygaasi xaq yahay. Ragga iyo dumarkoo laysku daraa waa xaaraam shareecada Islaamka. In laysdhex dhigo oo la isku daro oo muusig loo daaraa shareecada Islaamka wax bannaan maaha. Ciddaa doonta soo weydii, mid kasta oo Ilaahay ka cabsanayo, diinta Ilahay waxa ka fahamsan soo weydii. Hawaraac lagama warramayo. Shareecada Islaamka waxaa xaaraam ah inay dadku salaadaha dayacaan, bal gaalnimo inay tahay salaada oo laga tago. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar, Nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ballanta noo dhaxaysaa waa salaada. Hadduu qofku salaada ka tago, diinu soo hadhay ma jirto.
Haddaad gidaarka ku hadho iyo haddaad meel kale kaga hadho, nasiib darrooyinka ina haysta waxaa ka mid ah salaadii Ilaahay oo la tukanayo in la idhaa xiisad baa lagu jiraa. Waxay ahayd marka salaada la aadaamo in xiisadda la joojiyo, macallinku sabuuradda iyo tabaashiirta isduldhigo oo idhahda markaynu soo tukanno ayuun baynu halkaa casharka ka sii bilaabaynaa. Arday badan baa waxay ka cabanayaan, waxay leeyihin lecture baanu xilligaa ku jiraa, xiisad baanu ku jiraa, salaaddii inaanu tukannana waanu jecellahay. Taasi waxbarasho kuu noqon mayso. Waxbarasho uu qofku xaqii Ilaahay ku lahaa salaadaha xilliga la dhigay u fiirso, waa xilli koobanba. Salaad 10 daqiiqo ka badani way yar tahayba inta la tukanayo lagu jiro. Salaada subax baa wakhtigeedu markaa inta lagu jira ay u dheer tahay oo la dheereeyaa. Hadday ugu badato 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo kama badna. Xilli waxbarasho wax la baranayana maaha. Salaada duhur wakti markaa shaqadii gellinka hore dhammaatay, tii gellinka dambena aanay gaadhin wey. Salaada casar waktigii shaqada gellinka dambe markaa waxa weeyaan intaa lagu noqon markii la yar nastay waktigii lagu noqonayo wey. Maqribka waxaa la tukanayaa waktigii shaqada laga soo rawaxay, cishaa'igana waa habeeno. Shan xilli oo munaasib ku ah ayaa markaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo geliyey. Qofka salaada ka tegey ee isiiskii uga tegey kabiiro iyo dembi weyn buu ku jiraa. Haddaanu ka toobad keenin ha la gaadhsiiyo. War dadka wanaagga gaadhsiiya, war dadka ha loo digo. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno tabaaraka wa tacaala. Naftoodii walaalahayba taasaan faraya. Raadadka xunxun ee macaasida ka dhasha waxaa ka mid ah in markaa waxa weeyaan cudurro iyo amraadu ay faafto, sidii maalintii hore aynu soo sheegnay oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ummadda dhexdeeda hadday zinadu daahirto, waxaa cuqubooyinka lagu rido waxaa ka mid ah cudurro aan dadkii horeba aqoonin ayaa markaa waxa weeyaan faafa. Khilaafkaa ka mid ah in markaa waxa weeyaan dadku ay kala bixi waayaan oo har iyo habeenba markaa ay madaxa isula jiraan. Waxaa ka mid ah hadday xumaantu badato inuu halaagu yimaado, siduu nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Waa tii ka warrantay ooridaa qiimaha badan Zaynab bintu Jaxsh radia allahu canha. Waxay tidhi nebigaa seexday, markaasuu soo kacay isagoo argagaxsan, ama waa u soo galay isagoo argagaxsan oo shahaadanaya laa ilaaha ila Allah, waylu lilcarab min shari qad iqtarab, futixa alyawma min ridmi yajuuj wamaajuuja mithla hada. Hoogii halaag baa carab u sugnaaday buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, shar soo dhawaaday sababtii Yajuuj iyo Maajuuj halkii lagu xidhay intaa in leeg baa laga furay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa fartaa murdisada iyo markaa waxa weye suulku isu lamaaneeyey, daloolkaasuu u yeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Miyaanu halaagsamaynaa bay ku tiri gabadha ooridaa qiimaha badan dadkii wanaagsanaa oo dhexdeeda jooga? Qaala nacam idaa kasura alkhabth. Haa, hadday xumaantu badato buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xumaantu hadday badato haa. War maxaa lagu qiima? Dad muslimiina baynu nahay, tallaabadaynu qaadayno marka koowaad waa inaynu isweydiinaa: Ilaahay ma inoo ogol yahay taa? Rasuulkiisu wuxuu inoo oggolaaday miyay tahay? Diinteennu miyaynu u haysanaa fasax, mise waa shay macsiye ah oo Ilaahay lagaga fogaanayo? Waxa Ilaahay lagaga fogaanayo, Ilaahay agtiisa waxa dembi ah waxa weye wax alla waxay noo taraysaa ma jirto. Adduun iyo aakhirana afdhigi mayno haddii aynu markaa macsiyada ku xaragoonno oo aynu shawaaricda uga soo baxno. Waxaanad ogaataa alladanaynu dul joognaa waa markhaati. Waxaynu ku dul samaynayno markhaati bay ka tahay, xumaan iyo samaan. Halkii lagu sujuuday qofku masallaha dhigtay ee wejiga markaa waxa weeye ku sujuuday iyo markaa waxa weeyaan meeshii xumaanta lagu sameeyey, labadaasiba markhaati bay noqonayaan. Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa lahaa. Maxaa yeelay Ilaaha boqorkaaba u waxyoodo maalintaa way markhaati kacaysaa, oo waxay ku markhaati kacaysaa goobtaa wixii lagu sameeyey. Halkaa aynu taaganahay waa markhaati. Markhaati wanaagsan Allah inooga dhigo, markhaati wanaagsan Allah inooga dhigo. Cidda xumaan ku samaysa, cidda raqsi ku samaysa, cidda dembi ku samaysana way ku markhaati kacoon. Nebiga Qur-aanka Ilaahay wuxuu kaga warramay subxaana wa tacaala, wax kale iska daaye, xubnaha qofku in xubnihiisu ay ku markhaati kici doonaan. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Alle wuxuu tilmaamay tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaame qofka waxa ku markhaati kacaya gacmihiisii iyo addimadiisii iyo arkaantiisii iyo xubnihiisii ayaa ku markhaati kacaya. Saasuu Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Markaase waxay ku odhanayaan, maxaa iigu, qofkii wuxuu leeyahay, maxaa lima shahidtum calayna, wa maxaa iigu markhaati kacdeen buu leeyahay. Maxay ugu jawaabayaan? Andaqana Allahu aladii antaqa kulla shay. Ilaahay baa naga hadliyey, Allaha shay walba ka dhawaajiyey ayaa naga hadliyey.
Waar intaanay xubnaheennu inagu markhaati kicin oo xumaanta iyo gafafka aynu samaynayno aanay inagu markhaati kicin, aynu ka toobad keenno, Ilaahayna aynu ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Wixii horumar iyo wanaag adduunye iyo aakhirana Ilaahay baa gacanta ku haya. Shay macsiyo oo Ilaahay lagaga fogaanayo waxa weeyaan adduun iyo aakhiro waxba lagu heli maayo. Waa xishoodkii baa yaraaday oo akhlaaqdii baa xumaatay oo ikhtilaadkii isdhexgalkii baa batay oo cibaadadii baa dad badani ka tegeen oo wax badanoo hore aan loo aqoonin baa inagu soo baxay. Waar nicmada Ilaahayna siiyey inaan ku kibrin. Waar amniga Ilaahay bayna siiye, xoog kumaynaan keenin. Waar nidaamkiiyo kala dambaynta Ilaahay bayna siiye, xoog kumaynaan keenin. Ummada innaga inaga xoog badan ayaan keeni karin, laguma keeni karo. Waa gallada Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyo. Waxaan ku soo gunaanadi lahaa oo xusid mudan, bilahan aynu ku jirna waa ashhurulxurumkii, waa bilihii xurmada lahaa, waa bilo dembiyada la galaa xilliyada kale uu ka daran yahay, waa bilo wanaagga lala yimaadaa maalmaha kale uu ka qiimo badan yahay. Gebagabadii Dilqacda ayaynu ku jiraa. Waa bilihii markaa waxa weeyaan xurmada iyo mudnaanta gaarka a lahaa. Dilxija ina soo hadhaysay, maalmo kooban baa inaga xiga, 2 maalmood. Axadday kow tahay mise Isniinta, labadaa mid baa laga yaabaa inay kow noqoto haddii Alla yidhaa. Hadday maanta 28 tahay, hadday 30 ku dhammaatay Isniintay kow noqonaysaa. Haddii 29 ku dhammaatana Axadday kow noqonaysaa. Waa maalmaha Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaartay: "Waalfajri walayaalin cashr." Wa afdalu ayaami addunya, maalmaha adduunyada 10-ka maalmood ee ugu fadliga badan waa 10-kaa maalmood ee u soo horreeya Dilxija. Waa maalmo camalka lala yimaadaa faral iyo sunnaba maalmaha kale oo aada uga qaalisan yahay. Waa maalmo nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Maa min ayaam alcamalu asaalix axabu ila Allahi min hadihi alayaam", yacni cashru Dilxija. Maalmo Ilaahay ka jecel yahay, camal la qabtaana uu ka fadli badan yahay ma jira buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam maalmaha 10-ka maalmood ee Dilxija. Markaase waxay: "Wala aljihaadu fii sabiili illah", Ilaahay dartii oo loo dirirana ma waxaa ka fadli badan acmaasha maalmaha lala imanayo? Maalmahan camalka lala imanayaa ka fadli badan buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih, mid hal nin oo isagu markaa jihaadka ku geeriyooday oo hantidiisii iyo maalkiisiiba ku waayey mooyaane, jihaadka laftiisana cibaadaadkii acmaasha maalmahan lala imanayaa ka fadli badan. Waxyaabaha munaasibka ee ay tahay inaynu ugu diyaargarowno waxaa ka mid ah inaynu marka hore Ilaahay weydiisanno in Ilaahay ina gaadhsiiyo. Ma garan karo laxadaadka inagu soo foolle. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gada, wamaa tadri nafsun biayi ardi tamuut. Nafina ma oga waxay berri mudanayso iyo meel ay ku geeriyoonayso. Malag baa ina daba taagan, wakhtigaa iyo daqiiqadaha qofka loo tirinayaa. Tazawad min attuqaa fainaka laa tadri ida janna alleylu hal taciishu ila alfajri, fakam min fataa asbaxa waamsaa daaxikan waqad nusijat akfaanuhu wahuwa laa yadri. Shaacirkaas wuxuu leeyahy: Alla ka cabsiga badso, ma ogsoonid haddii gabalku kuu dhaco waaga berigiisa inaad gaadhayso. Imisaa gabal kuu dhacay laakiin waagu u baryey isagoo meyd iyo janaase ah. Wuxuu leeyahay ninkaa shaacirka ahi: imisaa nin dhallinyara islaba rogaya oo ciyaar iyo dheel iyo raqsi ku jira, asee kafankii maradii kafanka ahayd ee lagu xidhi lahaa kii kafanada diyaarinaya uu diyaariyey, ase isagu aan ogeyn. Marka walaalayaal, maalmahaasi qiimaha dheeraada bay leeyihiin. Waa fursad qaaliya. Marka hore Ilaahay aynu weydiisanno. Waxyaabaha aynu ku qaabilayna waxaa ka mid ah inaynu toobadda cusboonaysiisanno. Gafaf badan baa inaga dhacay, shaashadahaynu ka soo baxnay iyadaynu Alla subxaana wa tacaala caasayno oo waxa weeyaan sidii xoolo dhirgay marka aynu wada durdurinayno. War qofka looma ogola waxaa macsiyada laydhaa. Haddii dheragee nicmo la helo, lain shakartum la asiidannakum, haddaa ii mahadnaqdaan waan idiin siyaadin ba Alaya subxaana wa tacaala. Wax kale iska daaya, xataa qofku socodka caadiga ee Ilaahay ugu talagalay waxaan ahayn inuu ku socdo waa loo diiday. Ka warran maanta haddaba imisaa isjajabinaya, imisaa raqsi ku jira? Dhulkaa aynu ku dul ciyaaraynaa hoostiisaynu geli doonaa. Waxaana la tilmaamay dhulku maalin walba inuu hadlo oo idhaahdo: in badan baa dusheeda ku rabaastee, gudahaygaad soo geli doontaa. In badan baa dusheeda ku qososhee, hoostaydaad ka ooyi doontaa. In badan baa dusheeda ku raaxaysatee, hoostaydaad dirxigu kugu cuni doonaa. Ana baytu dulma, ana baytu alwaxsha, ana baytu diidaan, haadaa maa cadadtu lakum, famaada cadadtum lii. Anu waxaan ahay buu dhahda qabrigu, xabaashu, waxaan ahay hoyga cidlada. Waa cidlo, cid joogtaa ma jirto. Ka dadka ugu xigaa halkaa habeen qura inuu ku dul joogo waxa weeyaan xamili maayo. Ninka nin loogu jeceli iilka iyo godka meesha yaree daloosha ayuu dhahdaa: ii soo jabiyo jaajuur ama dhagaxa ii dhiiba. Markaasuu ku bisharaa dam lagu siiya.
Anu waxaan ahay bulada xabaashu hoyga mugdiga iyo gurcodka. Waa mugdi iyo gurcod. Iftiin markaa waxa weeyaan ka muuqdaa ma jiro, iftiin muuqanayaa ma jiro, waa mugdi iyo markaa waxa weeyaan meel mugdiya. Iska joogada liibaana, iska joog. Waxau idhahdaa xabaashu: ana baytu diidaan, anu waxaan ahay hoyga dirxiga. Dirxibaa qofka markaaba liqaya. Halkaa maxaa ka shaqaynaya? Halkaa ma rasi baa ka shaqeeya? Halkaa ma cibaadaadkoo la dayaca ka shaqeeya? Halkaa ma TikTok indhuhu ku soo baxeen baa ka shaqeeya? Iimaan iyo camal saalixa baa qofka anfaca. War nin walba dhinacaaga u turo, war nin walba Ilaahay ka cabso, rag iyo dumar, yar yar iyo waaweyn, Ilaahay subxaana wa tacaala haynu ku cabsanno. Amaam Allahi baa layna geyn doonaa, god madow baa layna dhigi doonaa, xisaab baa inaga dambaysa. Qofka lama odhan wax alla waxaa doonto samee, qowl iyo ficilba. Nin walba Rabbi subxaana wa tacaala ka cabso. Dhaguhu waa ammaano, oo carabku waa ammaano, oo qalbigu waa ammaano, oo addimadu waa ammaano, oo indhuhu waa ammaano, oo hantidu waa ammaano, oo mas-uuliyaddu waa ammaano, oo aqoontu waa ammaano, oo xoog iyo muruqyadu waa ammaano, oo nicmo kastoo addoonka Ilaahay siiyey, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, Ilaahay xaggiisaynu ka helle. Su'aal iyo imtixaan baa daba jooga. Maxaad ku daawatay indhahaaga? Carabkaaga maxaad kaga hadashay? Carabkaaga maxaad kaga hadashay? Xubnahaaga maxaad ka samaysay? In alla intaa su'aal baa ka dambaysa. Sidaasaa laynoo weydiinaya. Ilaahay baa Qur-aanka ku yuri subxaanahu wa tacaala: ina asamca waalbashara waalfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Indhaha wax lagu arkayo iyo dhagaha wax lagu maqlayo iyo qalbiga wax lagu weelaynayo, intaaba su'aal baa waxa weeyaan. Adeerka iska joog, liibaan, iska joog, wacdiga iska dhegeysta adeer. Su'aal baa intaba ka dambaysa. Nin walowba taa ogow. Baaraka Allahu fiikum. Waxaynu ku qaabilaynaa maalmahan tajdiidu tawba, inaynu toobadda cusboonaysiisano. Gaf baa had iyo habeen bay naga dhacaya. Bani aadam baynu gafka ku u nahay. Kullu bni aadam khata wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Inadha bani aadam oo dhami waa gafaya, waxaana u qiimo badan qofka gafkiisa garwaaqsanaya, Ilaahayna subxaana wa tacaala uga soo noqonaya. Saasaa nabigeena inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ugu diyaar garoobaynaa cibaadaadka iyo acmaasha waaweyn inaynu xifdino, salaadaha inaynu ilaalinno, sunnayaasha inaynu raacinno, dikriga Ilaahay inaynu badsanno. Markuu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam inay yihiin maalmahani waa maalmaha 10-ka inagu soo fool leh, maalmo Ilaahay agtiisa qiimo badan, fadligooduna badan yahay. Fa aksiruu fiihinna min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Wuxuu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam: xuska Ilaahay badiya, takbiirta badiya, Allahu akbarta badiya, laa ilaaha ila Allahda badiya, waxa weeye alxamdu lilah badiya, xuska Ilaahay iyo dikriga Ilaahay badiya ayuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha aynu ku diyaar garoobayna waxaa ka mid ah, baaraka Allahu fiikum, waxaa laga yaabaa inay Isniinta ama Axadda labadaa midkood ay kow noqoto soomkana waa ku dadaalaynaa, oo 9-ka maalmoode marka cashru Dilxija hadduu qofku soomo oo uu karayo, fadli buu ayuu ka siyaadsanayaa. Maalin kastuu qofku soomo, maa min cabdin yasuumu yowman fii sabiili illah baacada Allahu bidalika alyawma wajhahu can innaari 70 khariifa. Hal maalinoo addoonku Ilaahay daraaddii u soomo, 70 dayrood masaafo loo socdo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkaa wejigiisa naarta kaga durkiya. Saasuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maalinta Carafa oo maalinta sagaalaada Allah inagu simee, soomka la soomo, siyaamu yowma Carafa axtasibu cala Allahi yukafira sanata alatii qablah waalatii bacdah. Wuxuu nebigu xusay in Ilaahay ku dhaafayo waxa weeyaan sanad tagay mid soo socda, dunuubtii saqaa'irtahayd baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaafa. Dikriga waxaa calanka usiyo halka koowaad ku jira Qur'aanka akhrintiisa, waayo markuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, hadal waxa u fadli badan buu rasuulku u qiimo badan oo Ilaahay ugu jecel yahay, axabu alkalaami ila Allahi arbac: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. Marka xadiidkaa culimadu sharxayaan waxay ku tilmaameen macnaha marka laga yimaado Qur'aanka waxa u fadli badan afartan kelmadood. Marka Qur'aanka laga yimaado, Qur'aankiiba ugu horeeya, waa Ilaahay kalaamkiisa subxaana wa tacaala. Waxaynu ku dadaalaynaa dembiyada maalmahan la galaa maalmaha kale waa ka daran yihiin. Bilaha xurmadale afartaba isku dar, bishaasina maalmahaasna waa ugu sii daran yihiin. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatun xurum. Afar xurmo leh oo mudnaan gaara leh ayaa ku jira 12-ka bilood. Waa Dilqacda, Dilxija iyo Muxaram, saddexdaasoo isku xiga, iyo bisha afraad, bisha u dambaysa oo waxaa Rajaba. Marka walaalayaal, maalmo 2 maalmood ama wax ku siman baa ka hadhay Waxa weeye arrimuhu waa kugu soo booday ama waxa weeyaan kugu bariday, ku xisaabtan, hoosta ka xariiq. Waa maalmo aad u weyn. Xataa markii la weydiiyey caalimkii Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala, 10-ka maalmood ee u dambeeya ee Ramadaan maalmo ahaan iyo 10-ka maalmood ee u soo horreeya Dilxija xagga maalinimo marka la tilmaamo ayamaa fadli badan, markii la weydiiyey wuxuu yihi: habeennimo marka la idhaahdo 10-ka habeen ee bisha Ramadaan baa fadli badanoo habeenkii Leylatulqadrigaa ku jira. Maalinimo marka la yidhaahdana waxaa u fadli badan 10-ka cashri Dilxija, maxaa yeele waxaa ku jira maalinta 10aad ee xoolaha la qalayo, dadka xajka joogaana ay hadiga qalayaan, dadkeena halka joogaana oo aynu odxiyaysanayno ayaa markaa u fadli badan. Oo maalinta 10aada yowmu Carafa ayadna ku jirta, waa maalin in badan oo addoomihiisa ka mid a, tiro Ilaahay unu yaqaano, addoommahu naarta ka xoreeyo. Maa min ayaam min an yuctiqa Allahu, maalin ma jirta buu nabigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ay ka badan yihiin maalin Ilaahay naar ka xoreeyo maalinta Carafa. Maa min ayaam akthara min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaar min yowmi Carafa, wainahu layadnu uma yubaahi bihim almalaa'ika, rawahu Muslim. Maalin ay ka badan yihiin ma jirta buu rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam maalin Ilaahay addoomo uu naar ka xoreeyo. Ilaahay naarta haynaga xoreeyo, naarta Allah inaga xoreeyo. Addoomihiisa Ilaahay u soo dhawaadaa buu nabigu uri, markaasuu malaa'igtiisa ugu faanaa u dhahdaa: bal addoommahaygaa eega, iyagoo isku wada eeg bay halkaa imanayaan Carafa. Madaxda kii ahaa, kii maalqabeenka ahaa, kii faqiirka ahaa, kii waxa weeyaan musaafir, kii beled kale ka yimid, kii beledkaa hore usii joogay, qiyaamahay matashaa maalintaas. Dadku waa isku, raggu waa isku wada muuqaal maalintaa. Laba go'doo midna u guntay, la guntan yahay, midna waa la xidhan yahay. Minay subaxaa ka dareerayaan subaxa markay tukadaan, markaasaa iyagoo talbiidaysanaya kelimaadka qiimaha badan ee keliyeynta Ilaahay subxaana wa tacaala ka turjumaya, ku tiraabaya ayay markaa dhaqaaqaan: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Kelimaadkaa talbiyada ah, tawxiidka ee keliyeynta Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo ku talbiyadaysanaya ayay dareeraan. Innaga maanta waxa weeyaan haddii aynaan inoo suurtogelin, innagana Ilaahay inama qadin, maalmahaas way inagu soo fool leeyihiin. Waar fursadaha laga faa'iidaysto. Carafo iyo odxiyada iyo axkaamta ciidda iyo jumcada dambaynu insha Allahu tacaala kusii faahfaahin doonaa. Waa laxadaadkii u dambeeyey. Waxaynu halkan aynu uga diraynaa baaq iyo duco labadaba walaalaheena bariga ee diriraya ee dagaalku halkaa ku dhex maray. Hadda waa qaboobay, dad badan halkaa waa ku dhinteen. Dadkii dhintay Allahu naxariisto. Dad walaala ah oo ehela oo isku deegaana oo wax alla waxay ku kala soocan yihiin aanay jirin, shaydaanun baa ka adeegay oo waxa weeyaan u sababahaa, wax kaloo markaa u sababahaa ma jiro. Ilaahay bogooda burcadaysu mari, Ilaahay bogooda burcadaysu mari. Intii dhimatay ee halkaa ku dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacaala Allah u naxariisto. Dadka muslixiinta ah ee odayada ee hadalkoodu baraha bulshada ka soo baxay iyagoo nabadda ka shaqaynaya, ee mas-uuliyiinta iyo markaa odayada iyo culimadaba leh, Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa Allah ha ku guuleeyey, Ilaahay ha ku guuleeyey. Nabad taama oo caama oo dhammaystiran halkaa Allaha ka rido. Waa walaaladeen, waynu ka xunnahay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay subxaana wa tacaala Allah u booqadhayo. Dadkii ehelkooda ku dhinteen bedel khayr qaba Ilaaha boqorkii ha siiyo, bedel khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Waan ku hambalyaynaynaa odayada wanaagsan ee qiimaha leh ee usu taagay ee dhexda xidhay ee nabadda ka shaqaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Colaadahana Allah inaga dami. Meeshii muslim joogay colaadi ka jirtaba Allah inaga dami. Dadka muslimiinta wanaag iyo walaalnimo dhexdooda Allah ka dhigo, wanaag iyo walaalnimo dhexdooda Allah dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalo badanoo walaaladeen ka mid a oo xanuunsanaya, oo qaarkood waraaqa inoo soo qoraan, oo qaarkood markaa waxa weeyaan telefoonada nagala soo hadlaan gudo iyo dibadda ayaa badan. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaataday ka cabanayaan Allaha ka caafiyo, dhibaataday ka cabanayaan Allaha ka dulqaado. Bismi illahi, alxamdu lilah, sanau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala Allahu alayhi wasalam. Waa laxadaadkii u dambeeyey.
Maalinta Jimce Nabigaa xusay calayhi salaatu wasalaam inay ku jirto xilliga waqti ducada Ilaahay subxaana watacaala aqbalo. Ilaahay ducada haynaga aqbalo. Walaalada xanuunsan iyo waraaqaha inoo soo qoray inaynu ku barino, Ilaahay subxaana watacaala Allaha shaafiyo. Ka cabanayaan Allah ka kor qaado. Inta dhibaataysan dhibaatada Allah ka kor qaado. Inta ehelkoodu ka xiran yahay Allah u soo daayo. Inta xanuunsanaysa xanuunka Allah ka shaafiyo. Walaalahayna muslimiintii meelay joogaanba wanaag iyo khayr Allah siiyo. Inta wanaagga haysata Allah u siyaadiyo. Qowlkeena iyo qulubteena Allah iswaafajiyo. Dhulkeena Ilaahay ka barya, samada Allah inaga aqbalo. Bismi Illahi, alxamdulilah, asanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay cirka madar khayr qaba ha inooga soo shubo. Roobku waa inagu yaraado, dembigeenna inagu yareeyo. Cirka madar khayr qaba Allah inooga soo shubo. Cirka madar khayr qaba Allah inooga soo shubo. Ilaahay subxaanahu watacaala dembiyadaynu samaynayno iyo dembiyada magaratada Ilaahay naguma halaago. Allahuma laa tuhlikna bima facalna wbima facala sufahaau mina. Allahuma laa tuhlikna bima facalna wbima facala sufahaau mina. Allahuma laa tuhlikna bima facalna wbima facala sufahaau mina. Ilaahay subxaanahu watacaala dembiyadaynu samaynayno, dembiyada magaratada Ilaahay naguma halaago. Xaqa Allah ina waafajiyo. Khaatimada khayr Allah inoogu khatimo. Beledkeenna Allah inoo barakeeyo. Waa hilmaamay, waxaan ku dari lahaa, war kelmadda tawxiidka yaan dabada lagu xiran, kelmadda tawxiidka yaan lagu raqsiin, war kelmadda tawxiidka yaan dhulka la goglanin.